Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cilaanka quruxda badan, maasha Allah, gubgub gaduud kaaliska arag ah. Saddex sheeyood kaliya ayaan ka sameeyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdaas ayuu kusoo baxay. Markaas soo dhameynana videoga hadduu kusoo gaaray ood aragtay, like ii saar, dhiirigelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Aada u mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Cilaan yaroo simple ah guriga ku sameyso, haddaa rabto waa ku ganacsan kartaa, soo tijaabiya.
Share gareeya. Waa cilaan simple ah, saddex shay keliya unbaa ka sameeyey, sidaa quruxda badanna wuu kusoo baxay. Ha laga faa'iideysto oo hala share gareey si asxaab badan uga faa'iidaan, insha Allah. Waa video yaroo kooban oo qurux badan, wow. Marka cilaanka asxaabta wax yaroo simple ah ayaan ka sameeyey oo saddex shay keliyata ah oon badnayn. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Hadduu ku qanciyana like garee oona ii share garee, dhiirgelina ayay ii tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Inta waxaan ku haystaa budada cilaanka, waa midka cilaanka caadiga ee waaye. Mashiintaas yartaa ku cabiranoonaa. Sidoo kale sokor yaraan kusoo daray. Sokorta waxaa waaye ilaa 3 qaado. Waxaa kale kusoo darsanayaa essential oil. Saliidda waxaan ku dhaha aaday u fiican tahay cilaanka. Waxaa waaye daawo xataa uma baahanahay haddaa ku darsatid. Daawada dhan waa ishilmaameysaan. Intaasaan kusoo shubay ilaa adiga laba fur camal oo saliid ah, waana iinsoo dhigaya meesha uga arkeysiin. Caleenta shaaxa waaye tanne, caleen waaye aan soo miiray, yani biyaan dabka saar, caleen aan ku shubay. Kabacdi markay soo bureen waa soo miiray. Markay yara qaboobaan ayaa kusoo qasaysaa. Okay, caleenta shaaxa iyadana way fiican tahay cilaanka, markiiba waxaa waaye kalarkiisa maasha Allah ay ka dhigtaa. Hadde waxaa waaye tartiib tartiiba ugu qasoonaa, inuu hal mar biyaha gab hadaa kusiino wuu naga jilci karaa, yani biyo naga noqon karaa. Marka saas darteeda step by step ayaa biyaha ugu shubeysaa ama caleenta. Kadib hadduu sii adkaado biyo caadiya isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Saa ujeediin baa aniga sameynayo. Kadib haddana waxaa si fiicana u qaseysaa, waa isdhexgelinaysaa ilaa uu ka yara jilco. Okay, asxaabta, cilaanka waxaa waaye dadka qaarna daawada xasaasiya ku qabaan daawadaas, dadna waxaa waaye iska caadi way iskala qabsadeen. Ani camal daawadaas cilaanka hadii lagu daro oo la ii mariyo, korka dhan waa horaa, yani gacmaha dhan boogbooga ay noqonayaan. Marka ma isticmaali inta badan. Waa soo qasay, maradaasa saarnay. Kadib waxaan saaraynaa dabool. Adiga waa inaa ilaa 8 saac camal yaalaa. Okay, haddii galab qasti subaxii inaa isticmaashid camal waaye. Saas sameyneynaa insha Allah, wayna isku soo laabaneynaa asxaabteeda iyo siduu noqdo. Galabaa qasoonaa, subaxii dambe ayaa rabnaa inaan isticmaalno. Marka saas ogaada. Waa kana asxaabta cilaankii, waxaan ku dhahay ku dhawaad adiga 12 saacadood ayuu meel iska yaalay. Sidaan ayuu noqday, maasha Allah. Ujeediinsu u qamiiray, guduhu ka qamiiray, kaaliska aragaan ku dhahay. Cilaanka waxaa waaye haddii aa meel dhigtay xataa hadaa daawo ku daran, asaa iskiisa uu khamiiraayo. Marka hadda biyo yaraan kusoo daray soo igu yara jilco. Mashiin ayaa inta ii taalo, waxaa rabaa inaan shiido oon maxeeda kuskuuskani waxaan dhan ka titiro oon rasiin ka dhiga isaga dhan. Hadde waxaan ku dhahay cilaan haddaa maqashkan waaye midka daawada lahayn, aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa rabtid inuu maasha Allah kuusii noqdo, liin dhanaan ayaa kusoo darsanaysaa. Biyaha liin dhanaanta aad iyadana u fiican tahay, wax yara ku dareysaa. Kadib waa kaasa asxaabta, cilaankan inaba caadi maahan ku dhahay, qurux ayuuna gacmaha kaaga dhigaya. Haddii aragti lugaha, gacmaha, asal waa uu ku anfici doonaa, maasha Allah. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Cilaan dabiici ah waaye oo kiimikaal lahayn. Waxaad ogaataan daawada lagu daro kiimikaal waaye. Dadka qaar xasaasiya ku qabaan, markii loo mariyo gacantii iyo lugihii wixii dhan waa isla huraayaan, oo micnaheeda ah dawada ayaad xasaasiyo ku qabtaa. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan dabiiciga ah sameysta, waalidkiina u mariya, hadday noqoto hooyo lugaha u mariyaan ku leeyahay, insha Allah wayna anfici doontaa. Caadi ma ahan, waa cilaan dabiici ah. Okay, videogana like gareeya oo share gareeya guys, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan. Sidoo kale videoga waxaa waaye keliya cilaan ma ahan, qurxinaa ku jirto oo jirka wax lagu dhaqdo oo lagu nadiifiyo, maasha Allah looga dhigo ayaa idiin soo geliyey. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta oo waxaa maalmaha idinma jeedo videoyaasha like-ta u badiya, maxaa yeele free waaye like-ta. Okay, share gareeya intaa wado. Aada u mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Cilaanka waad marsanaysaa 30 daqiiqo kadib, haddana waa iska qaadaysaa, haddana mid kale ku celinaysaa dhag.
Saddex mar hadaa ku ceshatay xataa muxumo. Dadka jecel gugub hadaa tahay, gacmaha gugub inay u noqdaan. Okay, meeshaasuu nooga egyahay. Inta waxaan ku haystaa alaabihii jirka lagu dhaqayay. Tani waxaa waye timir aan biyo ku radinay, timir waaye. Alaabahaas scrubyada kala duwan iya ayaa meesha noo yaalo. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano alaab jirka lagu dhaqo. Haddii aad tahay hooyo umul ah ama gabar aroos gali rabto, waxaan ku leeyahay alaabtan way ku anfacaysaa. Tani waxaa waaye saabuuna soo xoqnay. Kaa waa shumburo, sorry, waa cusburkan. Waxaa waaye huruud. Dee lagama sheekeyn karo. Alaabtana sameysanayna, ila socda. Waatana alaabtii intaa kusoo shubay: huruudii, cusburkii, bariiskii shiidnaa, wixii dhan oo isku jirjiro. Okay, qasil all oo jirka lagu dhaqdo isku jirjiro waa waxa inta saaran. Ayaan soo qaadnay, biyo ayaan kusoo shubnay. Kadib waxaan soo qaatay saabuuntii aan soo xoqnay. Saabuunta midda caadiga ee waaye, saabuunta dharka lagu dhaqdo midda cad xataa waa isticmaali kartaa. Adi waxaan carfeynin waaye. Hadaa rabtid saabuunaha kale oo caadiga carfa ayaa isticmaali kartaa, sida Dove camal, aaday u fiican tahay. Hadde waxaan ku dhahay saabuuntana hal mar burineynaa. Markii ay isku milmaan ayaan maxeeday kusoo darsanay timirtii. Timir waa biila la dhigay. Alaabtan waxaa mirihiina laga saaray, maasha Allah. Haddana waxaa isku qasaysaa oo isku burinaysaa labadaa shay. Markay si fiican isku dhexgalaan ayaad alaabtii kale hal mar gab kusoo siineysaan. Haddee waxaan ku dhahay waxaan kusoo darsanaya koob buuxo oo saliid caadi ah. Saliidan waxaa waaye coconut oil. Koobkaas buux ayaan ku darsanay. Waxaa loo baahan wax jirka nuurinayo oo sidoo kale qaleelka dhigaynin oo maasha Allah nafaqeynayo. Hadda waa kaasa, saliidda saasaan ugu darsanay. Ee alaabtii isku jirjirtana waa tanaa: cusburadii iyo huruudii iyo qasilkii iyo wixii dhan, shumburo, bariis, ayuu shay waa isku darnay. Marka waa kaasa, asxaabteeda. Kadib haddana waxaa waaye qaadada ayaad marineysaa alaabtan. Waxaa waaye sidii xalwo camal qasow leh, maanta dhan waa taagnaani leh. Dabkana marna waa u gaabini, marna waa u dheereyneysaa. Hadaa rabtid inay kaa gubanin, wax yaroo maasha Allah kuusoo baxaan aad dooneysid, waa inaad dabka u gaabisaa. Kadib markay saas noqdaan waxaa kusoo darsanaynaa xamaam maqrib. Asagana waxaa waaye ha ku badinin, just wax yar in kugu filan un, ilaa 2 qaado iyo badh. Kadib waxaa haddana waad ku qasaysaa. Kana waa scrubka oo maxaa la scrubkan waa garanaysin, magaciisa iga maqan, oo doctor skin doctors waaye, midka gaxwada ka sameysa. Marka waxaa waaye isagana wax yaraan kusoo dareynaa, waa carfinaya, maasha Allah wuu ka dhigayaa. Kadib haddana waxaa waaye waxaa kusoo darsanaynaa scrubkan kale, aada u fiican yahay isagana, maasha Allah. Isagana wax yaraa ugu soo darsanaysaa qiyaas kugu filan. Alaabtan waxaan ku dhahay waad ka ganacsan kartaa xataa. Garsaliina kusoo dareynaa haddana. Garsaliinka ha ku badinin, just wax yar asagana. Ka bacdi waa isdhexgelinaysaa, dabka u gaabinaysaa si fiican. Yani scrubyo kala duwanna waa kusoo daroyaa, saa ujeediinbo. Kan wuxuu ahaa garsaliinka. Scrub oo extra haduu ku yaala taa waa ku darsanaysaa hadaa rabtid more extra whitening. Yani alaabtan waxaan ku dhahay whitening malaha, laakiin skinkaaga brightening siinaysaa, glowing skin oo nuura ayay ku siinaysaa. Kana waa Nescafe. Gaxwadan aaday u fiican tahay. Nescafe gaxwo miya? Okay, adinkaa iisoo sheegi doono. Dee marka haddana waa isku qaseynaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Liin dhanaan ayaa kusoo miirinaa, hal xabo kaamil ah. Kadib waxaa waaye, asxaabta, alaabtan waa isdhexgelinaysa, dabka u gaabinaysaa, 5 daqiiqo camal aa siinee, diyaar waaye. Alaabtan waxaan ku dhahay markaad diyaarisid horay weelasha ugama shubeysid, waa inaad siisaa ilaa 20 daqiiqo ay qabowdaa. Markaas kadib leh wixii aa u diyaarsatay ayaa kusoo shubeysaa ama caagadihii. Xataa haddii aad rabtid inaad business ka sameysa, alaabtan waa guarantee, waa ku shaqeysan kartaa gabarey. Marka keliya tomaa inaad uga faa'iideysataan skinkiina, sidoo kale waa ka ganacsan kartaa qofkii xiiseynaya waaye. Okay, gabar karti leh saa sameyn karto oo go-aan leh. Okay, hadda waa kaasa, hadda diyaar waaye alaabtan, asxaabta, waa soo qabowdi, maasha Allah. Karista mar hore aheyd, way noo soo qabowday. Caagadahaasaan soo qaatay, isla caagadihii waaye iyo kuwo kaloo extra ah. Waxaa waaye waa ku shubeynaa, waa kusoo shubeynaa ayaga dhan. Kadib waxaa waaye alaabtan Saa horen kugu sheego, laba mid mid waa ku ganacsan kartaa, midna waxaa jirkaaga u dhigan kartaa. Hadda waa kaasaa. Videoga like gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Hadduu idin qanciyana like iyo share kaba dhac iskugu siiya. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Intaa video videos ku kulmayno, sidaas iyo next video daawada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa macmacaan aada iyo aada u fudud, aadna u sahlan. Waa cinnamon roll ama rooti qorfe saa u taqaaniinbo. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaa soo saarnay, maasha Allah. Casariye yar oo simple ah waad ka heli doontaan. Videogan like garey, share garey, inta nagu cusubna nagu soo biira, followna soo dhaha. Wax badan baa naga faa'iidi doontaan. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Wax yaroo simple ah waaye, ila socda. Baaquliyaa soo qaatay, waxaa kusoo shubinayaa hal xabo ukun ah. Haddii rabin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa waxyar oo leewita ah. Leewitada waa soo qasay, hal qaaday ahayd, biyahaas biyo caadiya kusoo qasay. Markay saantay fiican tahay. Kabacdi waxaan kusoo darsaday waxyaroo cusbo ah, ma badno, waxyar waaye. Sidoo kale sokor ayaan kusoo darsaday. Sokorta qiyaasteeda waa 3 qaado camal. Kadib saliid ayaa kusoo daray, saliidda caadiga waaye. Kadib intaasaa isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Waxaa rabaa inaan kusoo qaso caano iyo waxyaroo biyo ah. Qiyaastana waa 1 kiilo camal. Marka saasuu ogaada, caanaha qandac waaye, warm milk, koob buuxo oo caano ah iyo half biyo ah ayaan ku dari doonaa. Kan waxaa waaye vanilla ama carfiso, haddii heli karin heelkaa shiideysaa. Biyana waa ku dar, biyahana waa half, waana khandac, waxa dhan qandac waaye. 1 kiilo bur ayaa rabaa inaa qaso, saa ujeediinbo. Kadib asxaabta, saas waaye, waa isku qasayaa, saa ujeediinbo. Markay isdhexgalaan gacantaa la galaya, si fiicana u xashaa ilaa 3 daqiiqo camal. Waxaa waaye burkan waa inaad jilcisaa maadaama foornada la gelinayo. Foornadana wax adag hadaa gelisid hadhow wax adagay kaa noqonaya. Marka waa inaad jileec ka dhigtaa si maasha Allah kuugu soo baxdo. Kadib inta markaa soo gaarnay, qaadan soo qaatay iyo butterkaas. Kadib waxaa waan ku xashayaa butterka ilaa 1 daqiiqo camal. Kadib sidaan ayuu noqonayaa markaa kusoo xashtid. Jileec waa burka, waa ujeedaan. Bac ayaan korka ka saarayaa. Bacdaas way huurinaysaa, dhaqsayna khamiirinaysaa. Kadib shukumaan ayaa korsii saarayaa. Waxaa ka maqnaan doonaa 30 daqiiqo kaamil ah, waan isku soo laabanaynaa. 30 daqiiqo kadib waa kana burkii iisoo noqday. Waa kaasa, maasha Allah, uu soo khamiiray. Kaaliska arag, waa kaa jileec saa-id waaye. Bacdaasaa meesha soo saartay, buraa kusoo daadiyey. Kadib burka laba qeybooda u kala jaray, qeybtaana hadda fidinaynaa. Bur yaraa korka uga sii daadinaysaa si ugu dhegin alwaaxa. Kadib waxaa waa fidinaysaa, aadna looma fidinayo laakiin waa arki doontaan, dhexdhexaada ka dhigaysaa. Kadib waa kaasaa, markaa soo fidiyeyna subag yaa wax yar ka marinaya. Subag caadi maa, kan waa butter, yani waa isku mid laakiin way kala duwan yihiin. Kan xoogoo cusbo ma lahan, iska normal waaye. Markaa saas u maris, wax yara gacanta kula marmarinaysaa. Kadib waxaa korka uga soo daadin doonaa wax yaroo sokor ah iyo cinnamon, qorfaha shiidan. Sokorta ha ku badinin, just hadhow sokor sokor kaa noqonaa, ma fiicno, wax yar leh. Kadib waxaan shaahmiirka kusoo shubay cinnamonkii ama qorfihii shiidnaa. Waa kusoo bilbilaya, meesha dhanaa ka buuxinaya. Caaraf hadhow kuu noqonaya dhadhankiisa. Hadaa ka buuxisid, hadaa ku yareysid, isku mid waaye, laakiin markii lagu buuxiyo iska sii macaan badan yahay markii lagu yareeyo. Saa ujeediin hadhowna qareer ma noqonayo, dhadhan fiican uu kusoo baxayaa asaga dhan. Markaa saas uga buuxisid waa la laabeynaa. Saa ujeediinbo, waa duduubeysaa tartiibtaada, xooga u isticmaalin, haddii kale uu ka halhalaaba asaga dhan, ciilu kugu dilaa. Marka tartiibtaada, meeshan waa inay lahaataa bur ku filan si uu kugu dhegdhegin. Kadib markaa saas soo dhahdid, dadka laba qeybood ay sameeyaan. Midna waxaa dunay soo qaataan, way ku jarjaraan.
Midna mindida caadiga isticmaalaan. Marka mindida iska isticmaaleynaa, tanaa howl fududeys ah. Qiyaas asaga dhan qiyaas qiyaasaa ka dhigaysaa, ha kala waaweyneynin. Waa kaasaa, asaga dhan saasa usoo jarjaray. Kadib waxaa waay saxanaa meesha i yaalo oon saliid soo mariyey, saxankaasaa ku safaaya. Waa kaasaa asxaabta, asaga dhan sidaana kasoo dhigay. Hadda foornada aa sii shitay, way ii kululaanaysaa, waan gelineynaa. Kadib markay kululaato wuxuu ku jirayaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, 180 ayaa u geyneysaa. Waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Kaali iska aragan ku dhahay, carafta lagama sheekeyn karo, qurux dahabi, aadna wuu u jilcan yahay. Horey ha uga daadin caanaha, waa inaa shukumaan saartaa markaa foornada kasoo bixis. Kadib 10 daqiiqa camal waa inuu huuraa. Kadib le korka uga daadineysaa caanaha macaan ama condense milk. Caanaha hore idinkugu soo geliyey sida loo sameeyo, mar kalena waa kusoo celinaya, waa idiin soo gelin doonaa qeybta pageka. Marka ila socdaa idin leeyahay, wax badan baa idin soo socdo. Korka uga soo daadineysaa caanaha, ha ku badinin, qiyaas kugu filan leh kusoo daadineysaa. Saa ujeediinba asxaabta, alaabtan way iska fududahay, wax saas u adag ma ahan, simple waaye. Caruurta nafsadiina kasoo tuurtaa idin leeyahay, casariyo ku haboon tahay, gaxwaa u sameysaneysaa. Kaali iska aragan ku dhahay, isbuucii hal mar kasoo tuuro. Videogana hadduu kusoo gaaray aada aragtay, like-ta hala dhaafin, share gareeya. Waqti badan baa naga galay, nagu soo biira inta nagu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Pageka noo gaarsiiya 5000 oo follow. Soo yaaca idin leeyahay. Amira's Cuisine, wax badan baa ka faa-iidi doontaan insha Allah. Saa ujeediinba haddana waa kaasaa, aada iyo aada u jilcan yahay, kor iyo hoos dahabi, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa. Hadday ku qancisay, like garey, share garey. Intaa video on videos ku kulmayno, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.